Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaynu ku sugannahay waa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo ka mid ah 17da degmo ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo maanta nasiib yeelatay inaan ku qabano barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Bal aan aragno haddii ay reer Hiliwaa ay haleeli doonaan hadiyadaha aan ugu talagalnay oo heli doonaan iyaga oo ka jawaabi doona su-aalaha. Haddii ay helaan jawaabahooda saxda ah, waan ugu abaalmarin doonaa hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat Market ugu talagashay barnaamijkeeda inay ku baxo. Daawasho wacan ee ka faa'iidaysi wacan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Farxaan Urur Maxamed Almagees.
Waxaan barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa geed ayaa waxay saarnaayeen. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa haddii 10 shimbira ay fadhiyaan geed, ugaarsado uu mid toogto, imise shimbirood ayaa geedka ku soo haraya?
Waxaa ku soo haraya mise shimbirood ay haayeen ay weli ka koobnaayeen?
10.
10 ayay ka koobnaayeen. Ugaarsadii ayaa mid ka toogtay. Inta ku soo haraysa cadadkeedu intuu la egyahay miyaa laga rabaa?
Haa.
Okay. 9 ayaa ku soo haraysa.
Mahadsan tahay, balsamada haleelin jawaabta saxda isku dagaaga kaga tacalinayna. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, barnaamijkan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wax badanaan na sugaynay. Waa soo dhawaada, waan soo dhawaynaynaa, si fiican aan u aragnaa. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Cabdi, Farxaan Moodoole.
Waxaan barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 7.
Lambar 7.
Nambar 7.
Insha Allah.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waan ku fiirin doonaa. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaca dowladdii Carbeed ee ugu horreysay ee usoo baxday wareegga labaad ee koobka adduunka.
Wallaahi saaxiibow, maasha Allah, su-aal waxa i weydiisay muhiim ah, laakiin xaggaas iyo cayaaraha iskuma dheerayno. Waa dhaafay aan malaynaa midaan, insha Allah. Waa nasiibkaas mid kale ku tijaabi haddii la yidhaha. Waa dhinka cayaaraha iskuma fiicnin.
Haye, aada mahadsan tahay, soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan lamida, magacayga waa Ciise Maxamed Xasan. Barnaamijkan in badanaan daawaday oo weliba si fiican ayuu u socda barnaamijkan, waana taageersanahay.
Barnaamijka saa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa asxaabiga ugu horreeyey ee lagu aaso xabaalaha Baqiic.
Cuthmaan, saxaabiga Cuthmaan, Cuthmaan bin Xuseen.
Aada u mahadsan tahay. Maxaa isleedaa lagu dhihi doonaa?
Waa wixii Astaan ay ugu tala gashay.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiyey waa mid sax ah. Cusmaan bin Xuseen, saxaabiga ugu horreeya lagu duuga xabaalaha Baqiic, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya kuleena. Mar haddii uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya kuleena. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak sidoo kale. Magacayga waa Maxamed Xasan Yaasiin, waana ku dhawaay barnaamijka.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Maxaa qabsanaa? Lambar 5.
Nambar 5.
Lambar 5 haa.
Nambar 5 waxaa ku xusan suuratu Alkawthar, suuratu Mudathir, inta aayadooda ka kooban tahay?
Suuratu Mudasir, suuratu Mudasir waxay ka kooban tahay 48.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa waa kaaga mahadcelinaynaa.
Maanasan soo maa?
Haa. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo se barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waa ku faraxsanahay, barnaamij fiican waayo, su'aalo iyo diin iyo wax walba iskugu jira. In badan aan ku sugayna, waa ku raadinayna, waa daalna, bas aan ku sugayna qoortaana xanuunta.
Hadda ugu dambeyn waa idin imid oo qeyb baad ka tahay maanta, maxaad filanaysaa?
Yaa?
Ugu dambeyn waa nimaanay, qeyb baad ka tahay, maxaad filanaysaa?
Waxaan filanayaa koleyto insha Allah guul.
Nambarada miiska inoo saara waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee usoo gudba wareegga labaad ee koobka adduunka.
Wadankii labaad mise wadankii koowaad?
Koowaad.
Wallaahi haddii aan isku dayo waa ama Egypt ama Masar.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaa kaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Kastan ayaantan dhuwaa sugay hurwaaya ku suganaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Qaliif Cismaan oo ku magac dheer Sheekha.
Sheekha, barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsiyaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, haddii shimbiro gaaraya 10 ee saarnaayeen geed uu mid ka mid ah ugaarsado, uu hal xabo toogto, imis shimbirood ayaa kusoo hareysa geedka?
Waxba ma ku harayaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid saxa oo ay shimbiraha haddii ugaarsadaa oo hal xabo toogto, sagaalka kale waa ay duuleysaa oo geedka waxba kuma soo harayo. Maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar haddii uu haleelay jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay, sheekh.
Hambali, adinka waa mahadsantihin.
Barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cismaan Khaliif Cismaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan.
Anima ku soo dhaweynaya barnaamijka saada kugu soo dhaweynaya.
Kusoo dhawaada. Anaa kusoo dhawaanahay.
Barnaamijka ka wareysato nasiib oo nambarka qabso ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan suuradda Mudasir inta aayadood ay ka kooban tahay?
56 aayadood.
56 aayadood. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid sax oon leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyo ku leedahay. Mar haddii uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambalyaan ku leenahay. Soo dhawaad.
Ramadaan mubaarak, Hodan Abuukar Maxamuud.
Barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsadeed, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Maxay dhahday lambar?
Nambar 2, nambar 4, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7.
Haa.
Nambar 7 waxaa ku waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee wareegga labaad ee koobka adduunka soo baxa.
Qatar.
Mahadsantahay, balse waad haleelay jawaabta saxda. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad qaybtiisa maanta oo aanu ku qabanayna degmada Hiliwaa. Waxaynu taaganahay waa xaafadda Alcadaala. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofoonka u waciyo magaciisa iyo sida barnaamijku aragto.
Bismillah, magacayga waa Cabdullahi Maxamed Cabdi. Waa ku faraxsan inaan ka qayb galo barnaamijka.
Saa ka wareysaa nasiib oo nambarka qabsadaad su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Waxaa sheegtaa wadankii koowaad ee Carbeed ee usoo baxa wareegga labaad ee koobka adduunka.
Wareegga labaad mise koob?
Wareegga labaad.
Sacuudi Carabiya.
Mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Iska dagaa kaga badcalay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Jaamac Faarax.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 2, 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
7 waxaa ku waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee usoo baxa wareegga labaad ee koobka adduunka.
Waa wadanka Morocco.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid sax ah oo wadanka Morocco, wadankii koowaad ee wareegga labaad ee koobka adduunka soo baxay. Waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabgelinaysa, maadaama ka qayb qaataha uu haleelay jawaabta. Mar haddii uu haleelay jawaabta saxda ah, sida caadadahaba waxaad wada sugaysaan in la guddoonsiiyo hadiyaddii ama abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambaliyaan ku leenahay. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cumar oo loo yaqaan Faais Cabdi Cumar oo ku dhashay degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan ka qabsanayaa lambar 4.
Nambar 4, waxaa sheegtaa saxaabigii ee soo booqan jirta malaa'igta.
Saxaabiga ee soo booqan jirta malaa'igta, Cumar bin Khadaab.
Mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaa kaga badceliya. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiid qaybtiisa maanta oo aanu ku qabanayno degmada Hilwa oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haatana waxaynu ku sugannahay masjidka Orfane. Balka qayb qaataha xiga aan mikrofonka wiciyo magaciisa iyo siduu barnaamijku arko. Magacaagii iyo saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Maxamed Cabdi Cabdulle. Barnaamijka aad iyo aad aan ugu soo dhowahay.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga waa lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabigii ee malaa'igta soo booqan jirta.
Cumraan bin Cafaan, Cumraan bin Xuseen bin Cafaan bin Xuseen.
Aad yah.
Cimraan bin Xuseen.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey misaxa waa Cimraan bin Xuseen, saxaabigii ee malaa'igta soo booqan jirtay. Maadaama uu haleelo jawaabta saxda, sida aad wada filanaysaanba waxaad sugaysaan hadiyaddii iyo abaalmarinta ku guuleysan lahaa. Mar haddii uu haleelay, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Waxa uuna ku guuleystay receiver astaan ah. Waxaan filayaa inay aad ku cajab gelisay hadiyadda.
Okay, thank you, waa mahadsantahay.
Soo dhawaad. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacii waa Cabdinuur Cumar Cabdulle. Waa soo dhaweynaya barnaamijkan.
Saa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku sugan, waxaa sheegtaa xilligii la hakiyey ama waqtigii la hakiyey ciyaarista koobka kubadda cagta adduunka.
Su-aashaas jawaabteeda isku daya waa 1938 ilaa iyo 50kii.
Sababta loo hakiyeyna ma sheeg?
Sababta.
Waa tahay, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Waa 1938-dii ilaa iyo 1950kii xilligii la hakiyey ciyaarista koobka adduunka ee kubadda cagta. Sababta loo hakiyeyna waxay dagaalka labaad ee dunida. Maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysay. Hambalyaha ku leenahay. Mar haddii uu haleelo ka qayb qaataha jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market. Hambalyaha ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan Alkariim, magacii waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan. Barnaamijka aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran, adigu waxaad kusoo aaday nambarka qura ee labaad ee aan laga jawaabin. Su-aashiisana waxay noqonaysaa inaan toos ku weydiino.
Dabagaale, daanyeer iyo shimbir ayaa waxay ku tartameen korista geedka qumbaha ah. Haddaba yaa mooska herhelayo?
Igu celi.
Dabagaale, daanyeer iyo shimbir ayaa ku tartamay korista geedka qumbaha. Haddaba mooska yaa hor helayo?
Karow, daanyeerka hor helaya.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaisa barnaamijka aragtid?
Caleyna wa caleyk, magacay waa Liibaan Xasan.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Barnaamijka noo saaran waa nambarka labaad oo keliya ah. Su-aashiisana waxay noqonaysaa inaan toos ku weydiino. Waxaa ku xusan dabagaale, daanyeer iyo shimbir ayaa ku tartamay korista geedka qumbaha. Haddaba mooska yaa hor helayo?
Su'aal miya? Su'aal kusoo celi baalma.
Daanyeer, dabagaale iyo shimbir ayaa ku tartamay korista geedka qumbaha. Haddaba mooska yaa hor helayo?
Yaa hor helaayo? Daanyeer iyo shimbir iyo dabagaal. Magaciis geedka fuulo. Yaa hor helaayo mooska? Dabagaalka helaayo moos daadana waxay mooska iyo shimbirta.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Sakariya Cusmaan Xuseen. Barnaamijkan waxaa waa in badan 4 years baan daawanayay, laakiin maanta inaan la kulmay aad ugu faraxsanaa.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka keliya haddii miiska inoo saaran waa nambar 2. Waxaa ku xusan daanyeer, dabagaale iyo shimbir ayaa ku tartamay korista geedka qumbaha. Haddaba yaa mooska hor heli doono?
Daayarka baa horheli doona.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Munasaf Farxaan Cilmi. Barnaamijka ku dhawaayay in badan waa fiirsaday, waa ku xiranahay.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa 2. Su-aasha ku xusanna waxay tahay daanyeer, dabagaale iyo shimbir ayaa ku tartamay korista geedka qumbaha. Haddaba mooska yaa hor heli doono?
Moos ay ku helayaan geedka waa qumbee.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Meesha moos lamaba heli doono, waayo geedka waa geed qumba ah, geedka mooska ma ah. Marka saas darteed qayb qaataha jawaab saxda ah ayuu haleelay. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka qaybgalaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Mar haddii uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda ah, wuxuu ku guuleystay receiver Astana. Waxaan ku leenahay hambalyo sidaad u garateen. Soo dhawaad. Waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku qabanayna degmada Heliwaa. Dhammaan hadiyadihii aan ugu talagalnay waa ay ku baxeen oo waa ay ka wada jawaabeen reer Hilwaa su-aalihii aan ugu talagalnay in barnaamijkeena maanta ay ku baxaan. Hadiyadihiina waa ay wada aruursteen. Waxaan hambalya leenahay inta guuleysatay, inta isku daydana waxaan idinkaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka iyo isku daygiina. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Waxaynu ku sugannahay oo barnaamijkeena aan kusoo xiranaynaa waa Xaylo Bariise. Intii taqaanaa taqaana, intii aanan aqooninna hadday ka faa'iidaysanayaan oo baran doonaan. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina iyo maalin kale oo qurux badan hadduu Eebba ka raali noqdo iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba.